Madaxweyne Farmaajo aniga waxaan isbarannay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa. Aniga markaas regionkan ka shaqeynayo, Horn of Africa.
Cabdisiciid Muuse Koor waxa uu ka soo qabtay Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay xilalka wasiirka arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya. Xilalka oo dhan waxa uu qabtay muddadii xukunka uu joogay Farmaajo.
Sidee macnaa, maxaa lagugu doortay gaara?
Horta dee hal waa inaa ogaatayo, qofku inuu wadankiisa u shaqeeyo waa asagay sharaf iyo karaamo u tahay.
Cabdisiciid iyo kooxda TPLF.
Markaas dowladda Etoobiya ciidankeeda Soomaaliya joogeen, Baydhabay joogeen, Xamar ay soo galeen, qorshahaas ee qaranka laga shaqeynayay. Wax xiriira markaa idima dhex marin kooxdii TPLF Etoobiya markaa talada haysatay?
Macnaha xiriir caddee.
Maalmihiisii shaqo, xogta amni ee xafiiska la taliyaha amniga qaranka, bilow ilaa dhammaad.
Laakiin lacagtan xafiiska la siinayo oo international community ka ama beesha caalamka ka imaanaysa, dowlad ka mid ah bixisa, kuwa reer galbeedka, sax? La siiyo sida aad sheegtay xafiisyada shaqaala la siiya mushaarka, shaqaalahaas la taliya amniga qaranka mid ma Xafiisyo amni dowlado kale ay dhaqaale ku bixiyaan oo amni Soomaaliya haddana ay ka shaqeeyaan, sawir noocay bixinaysaa?
Laakiin su-aasha
Disembar 2017-kii weeraro ayay dowladda Soomaaliya ku qaaday guryaha Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Habeenka oo dhacdadaas dhacayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Laakiin ciidan Soomaaliyeed baa weeraray senator Soomaaliyeed gurigiis oo xasaanad leh.
Maxay ahayd ujeeddada laga lahaa?
Ku saabsan in la rabay dadka in la kiciyo, dad gooniya in la kiciyo.
Dad gooniya la kiciyo, maxaa ula jeedaa?
Dadka ay isku qabiilka yihiin.
Su'aalo badan oo ku saabsan dhacdooyinkan ayaan jawaab u raadin doonaa.
Kiiska ku saabsan ciidanka Imaaraadku Carabta bareen ee Muqdisho saldhigoo lahaa, wixii xilligaa ka dambeeyey falkaasi uu dhacay, waxaa la go'aamiyey, sidaan igu maqaala ama aan ogaanay, in la burburiyo. Waxaana macluumaadkaan helay ay sheegayaan Cabdisiciid oo la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha inuu lahaa soo jeedinta ah in dhammaan howlgalkaas lasoo afjaro, ciidamada kala duwan lagu daro.
Qorshayaashii amniga qaranka ee 2017 ilaa 2021 dowladda federaalku miyay ku guuldaraysatay hirgelintiisa?
Horta macnaha guuldarro wax u taqaano ma aqaan, laakiin annaga
Dib abaabulka ama qoridda ciidan Soomaaliyeed iyo weydiimaha xooggan ee dul hoganaya bilowga ilaa dhammaadka.
Maamul goboleed inuu dhaho annaga na siiya, qofka madaxda u ah aniga isii 500 oo 500 oo ilma adeeradiisa uu keeno oo wayna.
Miyaad aragteen cidin tiri 500na siiya aan soo xulan annaga? Laakiin siyaasadda waa u adeegsateen ciidanka.
Ii sharaxa ragga hadda jooga, weliba madaxda ka ah dowladda, baa saas ku qaylinaya, laakiin sax maaha hadday laakiin hayaan. Marka hadda ha ka jawaabaan su-aalahaas.
Dowladaha shisheeye miyay ka xun yihiin mise dhib ayayba ku hayaan dibudhiska ciidamada xoogga dalka iyo qorshaha amni qaran?
Aniga waxaan ogaa mashruuc dowladeed, campaign la bixiyey, lacag lagu bixiyey in si toosa loo weeraro. Markaan hadalkaas dhahayo, waana soo qaadan kartaa hadalkaas, ciidanka Gorgor iyo Haramcad weliba specifically.
Shalay iyo maanta ciidanka xoogga ee dalka.
Waxaan ugu nimid ciidan la leeyahay ree hebel waaye, qaybtaas hebel waaye, guutadaas ree hebel waaye, guutadaas saas waaye. Waxaan kasoo tagnay ciidan ku kalsoon inay ciidan Soomaaliyeed yihiin.
Laakiin idinkoo intaas oo ciidana sidaad sheegtay saa u dhisay, haddana waa ku guuldaraysateen inaad kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab inaad hal taako kilomitiraad xataa inaad ka xoreysaan, sooma dhinacaas ma kuu muuqato?
May, sax maaha taas.
Kiiska Eritrea.
Ciidan Soomaaliyeed oo 5000 ah ayaa la geeyay Eritrea. Xafiisyada la aaminsan yahay inay ka shaqeeyeen xafiiska amniga qaranku uu ahaa. La qariyay maxay tahay? Maxaa kalifayay?
Ha, aniga kama warhayo taas.
Xiriirada wadamada saaxiibka la'a Soomaaliya iyo isdiidooyinka danaha darafyada dalka, siyaasaddiisa dibadda, ma dalal kooban ayaa loo qandaraasay?
Ama ha yaraado ama ha badnaa, laakiin hubkaasaa jiray. Dowladda Soomaaliyeed ee Masar inay siiso ay ku tala gashay in lasoo qaado la keeno Soomaaliya ma dhicin. Maxay u dhici weyd?
Ma aqaan, laakiin dee hubka annaga qayb baan annaga fiiri, Maadaama cunaqabataynta iyo hubka register gareyntiisa.
Laakiin hubkan oo aad u baahnaydeen awgeed Soomaaliya, adoo weliba approvalka aad sheegtay in xafiiskaagu bixiyey.
See approval u siinaa haddaanaan ogolayn?
Okay, marka maxaa loo keeni waaya marka?
Qaraxii ismidaamin ee lala maaganaa ra'iisul wasaarihii qaranka Rooble ee ka dhacay Gaalkacyo, muxuu ka ogaa Cabdisiciid?
Anaa waxaan la hadlay Jenaraal Saada. Waxaan ku eriyey daqiiqada ka hor, Ilaahay amarkii, xaggee joogtaa?
Maxaa waaye dowladda doonaysay in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii stateka xilliga martida u ahaa in la qarxiyo oo falka noocaas loo aabulo, wax yar maaha, wax sahlanna maaha. Dad Soomaaliyeed oo muhiima ayaana ku dhintay. Maxay ahayd dowladda arrintaas ka shaqeynaysa?
Fiiri.
Xasaradda biyaha webiga Niilka, xogaha aan loogeen iyo doorka xukuumaddii Farmaajo.
Biyaha Niil Soomaaliya waxay u daba ordo maba jiraan, wax heshiis caalamiya ka jira.
Inaynan laba dal oo Afrika ku wada jira oo midna darisna leeyahay, midna cilaaqaad leh oo ururka Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, inay dhexdhexaad ka noqoteen ayaa aaminsanta, iyadoo weliba lada ku eedanayna dhexdhexaad ahayn waa dowladda Ethiopia aad dhankeeda jirteen, waa saaxiibkii si saaxiib gaara la ahaydeen.
Maiste saaxiibtinimo waxaa diida.
Xaggee ka yimid khilaafkii Rooble iyo Cabdisiciid? Maxaase dhex maray?
Arrintaas marka mar walba oo aan shirno, markaan dhaho marka Farmaaja kugu dhahay miya dhaha, Farmaajo kugu dhahay, Farmaajo qaadayga lama hadlinba.
Wasiir, taas waa dood kale, laakiin waxaan ka hadlayaa arrinta dhuxusha ku saabsan. Sida hadda adigu aad ugu eedeynaysa ra'iisul wasaaraha inuu isagu sheer ka ahaa ama qayb ka ahaa, ayaa lagugu eedeynaya niman ganacsata oo weliba isku deegaan ah ka soo jeedaan inay bahalka markabka lahaayeen, lacag 700,000 ah ka adigana aad saami ka ahayd. Haagii adiga laftigaa waxaad ku eedeynaysaa inuu markab dhuxuleed uu qayb ka ahaa ama qaad qayb ka ahaa. Maxay kaga duwan tahay?
La ogyahay laakiin oo cadeymahooda.
Annaga ma hayna laakiin.
May, adaan haynte, waa la ogyahay laakiin.
Okay, tan haddii la qoro ay saa u dhacday, in lacag la kala qaatanaysa wax dhici kara ma markabka lacag lagu kala qaatay?
Fiiri, waa dhici karaan, wax kasta waa dhici karaan.
Kiiska dhuxusha iyo dhacdooyinka aan hore loo ogeyn ee qarsoonaa, waraysiga ayaa faydi doonaa.
Wasiir, doodaadaas marka la qiimeeyo iyo warka ra'iisul wasaaraha markii la qiimeeyo, waxaad u muuqanaysaa soomaha nin isdifaacaya oo eeddii iska difaacaya oo raba inuu shaatigiisa dhaqdo.
May, eedda maxay tahay? Eedda ii sheeg.
Eedda laakiin dhuxulle inaad ahayd oo dowladda Soomaaliyeed warqad aad ku fasaxdo.
Maxaa ka wadaa ereygaas? Maxaa ka wadaa?
Aamusnaantii dheereed ee Cabdisiciid maxaa sabab u ahaa?
Ingiriiska waxay ku mahmaahaan, "Ha la legdamin doofaar, sababtoo ah dhiiqadu jecel yahay."
Yaa ka dambeeyey? Maxayse tahay ujeeddadii laga lahaa weerarkii Gaalkacyo ee lagu qaaday madalu ku sugnaa Cabdisiciid Muuse?
Weerarkaas jariimo weyn buu ahaa oo runtii.
Waraysigan oo dheer waxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo aan ku weydiin doono Cabdisiciid Muuse arrimo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya, lana xiriiray 5taas sano shaqooyinkii uu soo qabtay ama dhacdooyinkii ka dhacaya dalka oo quseeya amniga qaranka, siyaasadda gudaha iyo dibadda, iyo marxaladaha amni ee hadda taagan oo waraysiga aan ku soo gabagabayn doono. Wuxuuna ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.